Subaxnimadii saakay ayaa Israa'iil waxay weerar duqayn ah ku qaaday waddanka Iiraan. Duqayntan ayay Israa'iiliyiintu ku beegsadeen boqolaal goobood ay ka mid yihiin xeryaha milatariga iyo goobaha lagu sameeyo nukliyeerka. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay taliyaha ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaas. Ra-iisul wasaaraha Finland Petteri Orpo ayaa walaac weyn ka muujiyey xaaladan cusub ee ka soo dhalatay Bariga Dhexe, isaga oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalkan inta uusan faraha ka bixin. Wasiiradda arrimaha dibadda Finland Elina Valtonen ayaa iyaduna sheegtay in shaqaalaha safaaradda Finland ee Tehraan ay bad qabaan, safaaradduna ay sii wadi doonto howlaheeda. Wasiiradda ayaa sidoo kale sheegtay dadka Finishka ee ku sugan Iiraan inay gaarayaan ilaa iyo dhowr iyo toban qof. Magaalada Helsinki ayaa go'aan ku qaadatay in tagaasi badan laga mamnuuco inay rakaabka ka qaataan Asema Aukio. Asema Aukio waa goobta weyn ee tareenada. Magaalada ayaa ku sheegtay go'aankan inuu hirgalay 6dii Juun ee sanadkan 2025-ta. Baarkinkan tagaasida oo aadka mashquulka u ah ayaa loo ogol yahay oo keliya in ay rakaabka ka qaataan tagaasida ku calaamadaysan laba shirkadood. Labadan shirkadood oo kala ah Taxi Helsinki iyo Mankan Taxi, halka shirkado tagaasi oo aad u badan oo qaarkood ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed aan loo ogolayn inay halkaas ka adeegtaan. Magaalada ayaa go'aankeeda ku sheegtay in sanadyo badan ay ka imaanayeen macaamiisha cabasho aad u badan, cabashadaas oo salka ku haysa inay tagaasida ama darawliintu tagaasidu ay tartan xoog leh u galaan qofka ay qaadayaan, taasina ay mararka qaar keentay xataa in gacan laysula tegay. Xaala sugaahe, barnaamijka Jimcaha intaas ayuu noogu egyahay. Jimco wanaagsan.